Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka RTN oo kaga imaanaya xaruntiisa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan ee aad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha culimada Soomaaliyeed. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey dood ku aadaneyd xasanada xildhibaanka iyo si lamid ah hubkii sharci darada ahaa ee soo galay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in doorashada maamul goboleedyada dalka ay ku dhici doonto wakhtigeeda, kadib su-aalo adag oo ay weydiiyeen senatarada aqalka sare. Akhbaaraadka caalamka ee aad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada Israa'iil ayaa ansixiyey aargudsi ka dhanna Xisbullaahi oo uu soo jeediyey Netanyahu. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo muhiima ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Daawadayaal, anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Mar kale kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.